War degdeg ah oo hadda naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa iyagoo hadda xaqiijinaya inuu geeriyooday, Allaha u naxariiste, fanaan caan ah Safwaan Halac, oo isagu maalmaha ugu dambaysayba ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa sida ay hadda wararku nagu soo gaadhayaan saacaddan sheegaya inuu ku geeriyooday fanaankaasi shil gaadhi. Waxaan weli sugaynaa xaqiijin dheeraada bal shilkaasi goobta uu ka dhacay iyo weliba sida uu ahaa. Hase ahaatee hadda waxaa la xaqiijinayaa in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, Safwaan Halac oo ahaa halabuur dhammaanba geyga Soomaalida aad looga yaqaanay.
Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac, oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibaddiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa. Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'dyar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey waxuu ku sugnaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jeclay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay. Caawana isagoo igu soo socda iyo Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay buu ahaa. Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahay waxtaa inuu walaalkayga tegey, laakiin qof kasta wuu tegaya oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaal.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadiinaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac hadduu geeriyooday, geeridiisii laysoo sheegay shil baabuur dhakhtarka weyne Hargeysa. Walaal, maanta waad naga hooseysaa, caawa waad naga hooseysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa walaal inuu Jannatul Firdows laclaa ku geeyo adigii walaalintii Islaam ee dhimatayba. Shilka keligii baa ku dhintay. De waxaan leenahay walaalkeena aynu cafino, faatixada loo maro, ha loo duceeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Min asubaxan geerida walaalkii Safwaan Halac, fanaankii hore, geeridiisa baa miidiyaha isqabsatay. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii firdows ha ka waraabiyo. Dhalinyaro, wallaahi naftaan meela jirta lama yaqaano.
Niman weliba dhowr nin oo ka hadlaya oo kana hadlaya labiskiisa maalin dhaweyta, sidaan u labisnaa iyo sidaan u labisnaa. Waxa weeye wax nin weyni dee horta meel la soo fadhiisto maaha. Ninkaas sidaas u labisnaayo, jaaketkiisa dhinacbaa kaaweed laga ilaawo, ama uu ka weyna ama uu dhinac uu ka gaabo. Waxaas wax nin raga intuu meel la soo fadhiisto ka sheekeeya wallahi maaha, oo bilaahi maaha, balse ka sheekayso oo Ilaahay idinku salmiy. Waxaa jira horta ninka la yidhaha Safwaan Halac, aan idiin sheego, adig ka laftiina qaar baa isku markhaati furayay oo lahaa waan ku dayin jirnay ninkaa labisiisa u labisay. Dadka Ilaahay wax uu fududeeyey. Ninka Safwaan Halac Ilaahay horta wax walba wuu fududeeyey wallaahi, oo dunida ku cusub isaga Ilaahay easy buu aga dhigay. Laga yaaba inuu iska sameeyo waxaanoo dabeetana ay noqotaba steel la sugayey ama wax la sugayey. Marka waxa weeye hubqaad ma maqashay? Haddaad Cabdow bilaa hubqaad noqotay adigu oo lafdhabarto aanay ku.